Are outrageous. She's acting as a foreign agent within our very government.
Koongareeska Maraykanka oo xilka qaadis ugu hanjabay Ilhaan Cumar kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey oo ay ku wiiqday aqoonsiga Somaliland. Caalamka oo aqbalay madax bannaanida Somaliland. Muuse Biixi oo shirar caalami ah ka qaybgalaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan Ilhaan Cumar oo cadaadis aad u xooggan xilligan la kulmaysa tan iyo markii ay faragelinta ku samaysay madax bannaanida qaarannimada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Maraykanka oo mar kale si kulul uga hadlay xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ka soo kordhaya xiisaddan oo gaartay meeshii ugu adkeed iyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda markaasi laga yaabo in dagaal sokeeya uu dhex maro. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Koongareeska Maraykanka ayaa xilka qaadis ugu hanjabay saacadihii lasoo dhaafay Ilhaan Cumar oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga hadlaysay xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan waxa ay ka hadashay xiisaddaasi, iyada oo sidoo kale farigelin ku samaysay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana dacwad caalami ah ka gudbiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo markii ay ka hadashay heshiiskaasi, culeys weyn ayay la kulmaysaa Ilhaan Cumar. Koongareeska Maraykankana waxa uu hadda qorsheenayaa in xilka qaadis uu ku sameeyo Ilhaan Cumar oo haatan markaasi faragelin qaawan ku samaysay madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale midda badeed ee ummadda Somaliland. Heshiiskii muranka badan dhaliyey ayay ku wiiqday aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee waxaa difaacay heshiiskaasi Koongareeska Maraykanka oo ugu baaqay Ilhaan Cumar in ay ka laabato hadalkii xanafta lahaa oo ay dhowaan ku durtay xukuumadda Somaliland, iyada oo garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii ay ka hadashay Ilhaan Cumar heshiiska muranka badan dhaliyey ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ay la kulmaysaa culays weyn oo hadda sababi kara in xilka qaadis lagu sameeyo. Caalamka ayaa waxa uu dhowaan aqbalay madax bannaanida Somaliland, balse ma jirto cid hadda markaasi ka tallaabsan karto aqoonsiga rasmiga ah oo Somaliland ay ka heshay Maraykanka, inkastoo haatan Koongareeska Maraykanku ay shir deg dega ka leeyihiin tallaabadii ay markaasi ugu gaftay Ilhaan Cumar madax bannaanida Somaliland oo hadda markaasi ay kala kulmayso culays weyn oo laga yaabo in xilka looga tuuro. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan uu ka qayb galo shirar caalami ah, kuwa oo qaarkood la filayo in ay ka dhacaan Maraykanka iyo sidoo kale UK, waxaana inta badan shirarkaasi diiradda lagu saarayaa ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay culays weyn waxa ay kala kulmaysay qaar ka mid ah dalal calooshood u shaqaystayaal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo adeegsatay, waxaana dalalkaasi ka mid ah Masar iyo sidoo kale Qatar, kuwa oo hadda iyaguna doonaya in ay faragelin qaawan ku sameeyaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Tan iyo markii Ilhaan Cumar ay ka hadashay heshiiskii badda, sidoo kalena ay si weyn markaas ugu gaftay madax bannaanida Somaliland, waxa ay hadda markaasi la kulmaysaa culays weyn oo laga yaabo in xilka looga xayuubiyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka waxa ay ka gudbiyeen mooshin deg deg ah oo xilka looga tuurayo Ilhaan Cumar kadib markii laga soo dacwooday iyada oo markaasi ka tirsan Koongareeska iyo sidoo kale xildhibaanada kuwooda ugu saameynta badan ee Maraykanka. Waxaa dacwaddaasi caalamiga ah gudbiyey.
Sida xogaha ay nagu soo gaareen, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo Joe Biden u gudbiyey warqad uu markaasi kaga dacwoonayo Ilhaan Cumar oo hadda markaasi loo soo adeegsanayo heshiiska badda ee ay markaasi wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Maraykanka ayaa degniintii ugu cusleed mar kale ka soo saartay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba Maraykanku waxa ay markaasi soo saareen qodobo xasaasi ah oo haatan markaasi laga yaabo inay xiisadda markaasi sii kiciso. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale taageero u muujisay dowladda Soomaaliya oo xilligan ay ishayaan Etoobiya oo iyadu markaasi ku kacday xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaali, waa madax bannaanida Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu Midowda Afrika, IGAD iyo ururada kale ee caalamiga ah uu la wadaagayo aragtida ah in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uu walaac xooggan ka qabo heshiiskii is-afgarad ee Addis Ababa ay ku wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in uu wax weyn markaasi u dhimi karo dagaalka haatan dowladda Soomaaliya ay kula jirto maleeshiyada kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Waxaanu walaac ka qabnaa in heshiiska is-afgarad ee la soo jeediyey uu wax weyn u dhimi karo halganka aan markaasi aan wadaagno ee sidoo kale Etoobiya ay markaasi uga qayb qaadanayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo saameynta xun oo ay ku leedahay dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Kaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay ama uu xusay inuu taageersan yahay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labada dhinac ay sii kala fogaanayaan kadib markii Somaliland ay Etoobiya kala saxiixatay Addis Ababa heshiis ay ku siinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Maraykanka oo mar hore caddeeya mowqifkiisa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mar kale markaasi adkeenayo in ay markaasi u muuqato sida ay uga walaacsan yahay khatarta ka dhalan karta heshiis beenaadkaasi. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixisay sidii caalamka ay uga taageeri lahaayeen qaraarka ay ku diideyso heshiiskaas, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay sharci baarlamaani ah oo markaasi burinaya is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba daawada, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad aragtidiina ku soo diri kartaan sida aad u aragtaan heshiiskaasi oo haatan markaasi ay ka soo baxayaan warar xasaasi ah iyo Ilhaan Cumar oo xilkeeda haatan loo baqayo.